Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga aan jeclaa ku xiran channelkii Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo saafi. Saytiin fiicantiin, isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyo cusub iyo maanta routine-keenii. Waxaa waa qada yar iskarsanayna, adeegan yara iska soo gatay ee maasha Allah. Marka ma kala tuutuusinin, subaxnimo markaa keenay fridge iskaaga xareeyay. Hadda waxaan rabaa in adeegii kala toosiyo oo dhaqo, iska xareysto insha Allah. Yaanyada iska raacsiinaya, waa xareysanayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaanyada markay saanta waa mid iska raqiis oo normal ee waaye. Kuwo kalena waxaa waaye waa la cabiraa, kiilaad waaye tan, laakiin way cabiran tahay, qiimaheedana lacagta uu ku dul qoran yahay. Soo marka ayada la iska soo qaatay, maasha Allah. Barbarooni sidoo kale, waxa dhanaa kula waa soo aruursada, adeega adduunka soo gatay, maasha Allah. Hooyo hadaa taa ilmo koris ku jirtid, wixii kuu wanaagsan iyo wixii kuu raqiisana raadine. Anyway, liinta burtuqaalka, maasha Allah, liin dhanaan iyo adduunka dhanaa soo gatay. Meeshaanaa keensaday, alaabtii dhanaa dhaqay, waa clean gareeyay barbarooniyaashii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahu noo barakeey intaa haysanin sii, Ilaahu inta haysatana u barakeey, aamiin yaa rabbi. Karootada sidoo kale kama maqno. Waa adeeg yaroo iska isbuuca isticmaali karaa, haddii kor u boodo ne waxaa isticmaali karaa isbuuc iyo waxyariis iyo 2 maalin ama hal maalin. Marmarna haddii laga yaabo isbuuc xataa ma gaarsiina, ka yaraa ku isticmaalnaa, laakiin isbuuc waa huwaa. Laakiin liintoo kale isbuuc mayo. Liinta waxaa waa 2 maalinba way dhamaanay, waa la doonaa se u bololin. Isbuuc ma soo qaata liinta. Liinta waxaa usoo qaataa 2 days ama 3 days wax aa oo fridge-ka yaali karo. Baamiyo waaye, baamiyaha ma furaayey, duduleel uu leeyahay, duduleelkaa loogu talagalay. Kadib alaabtii iyo qudaartii markii dhaqay, maxaa sameynaya? Fridge-ka xoogaa yar wasaq iga eh, ha umaleynin daawada miyaaradaha lagu tiraa inay ku jirto, ma ku jirto. Jab liin dhanaan iyo biyo iyo waxaa waaye qalka cad oo ansalaatada waaye. Soo marka intaasaa laisku soo daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Caagasna waa caag eber oo hore noogu dhamaado noo yaalo waaye, saasaa ku isticmaalnay. Marka waxaa waaye meeshaana titiraya, waa nadiifiyaya, hal il igu taal, il weyniya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib saas markaa kusoo bogo, dhac liintii iskaga soo xareey, dhac haddana fridge-ka qeybahaas cabitaanyaha noogu jiro, cabitaanada ashitada oo bishii laiska keensado, qofkii u baahana iska cacabo. Jak waa la kala tootoosiyey. Bacdeen markaasaan loo kala tootoosiyo, howsha dhan saan ay ku dhamaatay. Kadib maxaa la sameynayaa? Dhac miyaaradaha iyo meelaha dhan aa la dhaqayaa, la tirtirayaa. Waxaa ku shubay daawada, baraf baraf ku siiyey, istiraashaa qaata. Aboo aboo, naag dheer haddaa ay maqal jirto, Fartuun Happy waaye, muftaanka gediye hayehe inaa dheera umaleeya. Jidka markaa kaa hormaada igu qaldoon abaay, cunugtan yaristiyaaba hay dhihin. Waxaa ku dhaha markaa is caatay dhoocil soo dhuntoo wareertaa u ekaaday. Waxaa ku dhaha gabaran waxay iga codsatay cuntada luu cayil. Walaale macaane, cunto luu cayil haddaa sameeyaa ii cunaayo, anima i cayilirtaa ii sheeg. Shan xab malaay aan soo qaataa meeshaas aa tafay. Malaay shan ma aha, laakiin bado iska dhaha. Meeshaan waxaa noogu qasan kafee iyo ukun, subaxdii aa marsanaa. Qeybtan fridge waa laga cabsanaa ku dhaha, qudaar qudaar aa kasoo daadaadad qashinkeeda. Soo waa soo clean gareeyay, nadiifaa ka dhigay, daawa ku buufiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Nadiifaa ka dhigayaa. Markaa nadiif saas uu dhigo, waxaa ku dhaha qalka iyo liin dhanaanta caraf waayo ku dhaha, waxyaalo badan ee ku nadiif gareynayaan, nadiif kaaga dhigayaan. Isticmaal hadaa isticmaali jirin. Kadib qudaartii, barbaroonigii, karootadii, balaabalaagii, liintii, hawii huu haa haa waa isku keenay. Anyway, saasay kusoo baxeen. Qeybtaana saanay kusoo baxeen. Waa iska macquul. Fridge-ka weli wax badan waa kama maqan, laakiin anyway is enough, waa in naga badan oo nagu filan oo isticmaali karna waaye, intaa haysana Ilaaha siiyo. Kadib karoota waa soo qaatay, jab ee barandho hal xabaa soo qaatay iyo jab barandho le waaye, jab karooto iyo hal xab barandho iyo bocor gaduudkeena. Bocor gaduudkan anaga aada u jecelnaa, laakiin lama helo xaafadeena, marmar dhifaa la keenaa meelaha qaarkood. Anna waa ka faa-iideystaa, markii la keeno waa soo gadanaa, waayo waa jecelnahnay. Bariis kalkariskaa ku cunaa, muufaa ku cunaa, canjeeraa ku cunaa. I love you bocor gaduuda ah. Kenya markaa joogana waa i ka siisiin intii daawo jirto igu xiran oo ilaa abtino igu xiran oo hal video ka fakanin, way la socdaan baamiyaha iyo bocorka oo hindida inaa aada u jeclaa. Bocor gaduud aa dhahnaa Soomaali, laakiin waa bocor hindi.
Iyo bocor guduud, labadaas magacoo qabaa, iyo baamiye. I love you, aada u jeclahay. Soo marka intii qudaara isku soo jarjaray, waayo ilmo koris way tahay, adiga xataa caafimaad ahaan. Baamiyaha sidoo kale, horta ani baamiyisa u jeclahay, ma maleysan kartiin. Meeshan digsiga daboolka iga jabay. Xaafadda markaasoo adeegaya meel oo daboolada iyo lagu gada arkay, waa iska soo gatay, waa tirtiray, jag waa ku xirinayaa. Daboolka hadduu kaa jabo koro ha iswareerinin, daboolada saan camal raadso ku xiro. Mujeedaa hadda jag waa xirta. Dad baa digsiyadooda dabool la-aan la fadhiyo. Haddii aqligan aadan ogeyn, hadda ogow. Hadduu daboolka saan camal kaaga fuqo, daboolaa jiro oo leen hadaa u dhowda oo leen ka dalbo. Digsiyaa soo qaatay, saliidaa ku shubay, basala beerka u geliyay, shan xab basal leh, basal badan maaha, waana gaduudiyay. Gabar shalay iisoo qortaa arkay kommentiyadiina, waa akhrista: "Abaa, basasha iska gaduudi sida walaashaa Saabiriin." Aada umahadsan tahay, laakiin aniga basal aan cad adduunka u nacbanaa been ku sheegay. Basasha haddaanan gaduudinin maba u maleeyay inaan cunto ku kariyay. Soo qudaartii dhan hal mar baa laisku dar. Waxaa lahaa jamla jidkeed furtay, jag isku siiyaa lahaa afaarahan. Xawaaji ha dhihin, jubba ha dhihin, cusba ha dhihin, feeraha loo geliyay, waa la daboolaa, saliidda ha ku shiilmado xoogaa. Hilibkii, baamiyihii, karootadii, bocorkii, barandhadii feeraha lasgeliyay xoogaa 5 daqiiqo, waa kana isku soo dhex darsamaday, saanuu noqday. Dabkan waa loo gaabiyey. Shay kasta, cunto kasta hadaa karinaysid, inta iskaa dhexgalays dabka u gaabso. Marka isdhexgash kadib biyo beerka u geli. Saanay kusoo baxda qudaarteena, maasha Allah. Indhaha uroon, afka uroon, meel kasta uroon aa lahaa, fahantay? Afaarahan biyo baa dhab ku siiyey, waa daboolo, waa ka tagay. Maxaa qabanaa? Waxaa qabanaa shan xaba alaab ha fiirin ku fiirina la asaa ku quraacanay, qaxwaha dhihin, shaaha dhihin, aan ku cunay baa halkaa mufta ka gidinayaa, maasha Allah. Waa nadiifinayaa. Intaa markaa nadiifiyo kadib maxaa sameynaya? Waxaa sameynaya waa step by step howsha oo rasmiga ah u qabto gurigeyga iyo nolosheeda. Waa markaa aan maqanaa, waa baxay. Intee aaday? Waxaa aaday maraqii ayaa soo kululeynaya. Baaquligaa laga dhex arkoyaa. War maxay tahay adiga alaabteyda waa anaaba layga dhex arkaa ayaantaani. Dee baaquligaa si fiican ma iiga jeediin dabcan. Weel waxa si fiican layga dhex arkaa waxaa saaraa, waa qaryaa, caweeraa saaraa bad, laakiin waxaa zaa-id layga arkeyninna waxaan dhahaa dee waa kaasaaye Fartuun noocaas ay u egtay ku nuursada camal. Astaaqfirullah, intaasna waa kaftan iyo shaafto iga soo fakata. Waa run umaleeyay weel kastaan ka muuqdo zoom soo geli ada waaye. Anyway, alaabaa laga keenay Lazada, ma ujeedino Lazada ku qoran. Malaysia bisaa laga isticmaalaa appka oo meeshaan oo Lazada. Kadib waxaa qarinayo waxaa waaye ciwaanka gurigeyga aa ku qoran warqadaas yar iyo magaceyga iyo emailkeyga. Soo marka saasaan iiga qariyay. Okay, anyway, waa kaasa. Inkastoo guryahaneti qof aana lasoo wicin iska imaan karin bad, laakiin waa iska qarsaday, safety le waaye, fahanta? Marmar wax walba iska dhici karo. Waa kasaa mashiinka saasuu egyahay, saasuu kusoo baxay. Maanta ku dhahay aada u faraxsanahay mashiinka hamigeygu ah, wax badana ku fikirayay. Qiimo dhimis socoto aa ka faa'iideystay, waayo sanadka dhamaadka qiimo dhimisaa la sameynaa, aa gatay. Wallaahi bilaa beemani sheegayo, waxyaalo badan qiimo dhimista aa ugu faa'iideystay. Alaabtana markaa lagu keeno weligaa alahaa iska dhaq, adoonan dhaqin waxa ku shiidin. Hadda waa arkeyseen wasaqda iyo madowga oo ku dhagan, anigana kuma haleynin wasaqdaas, waaba lagu keenay. Dadaa jiro alaabta way cusubta haddaa la keen dhaa iska wax oo iyagoo iska dhaqin oo wax ku shiidayo. Iska ilaaliya cudurada iyo jeermiska, insha Allah. Ilaahina hana ilaaliyo inta islaan eh. Meeshaan bariis kusoo shubto, war mahaysiin. Bariiskan jaalaha ee cadaan uu isku bedeli doonaa. Bariiska koob iyo wax yariisa kusoo shubtay, biyo kulul baabaarka u geliyay bariiskan. Awalan aniga markaa soo gatay si kasta hadaa u dhaqo cadaan le ka baxaayo. Markii dambe waa fikiray, biyo kulul baa beerka u geliyaa, nadiif oo noqonaya. Kadib dabkeyga kusoo noqday iyo suugadeyda, wixii dhan waa iskula soo wada kareen, maasha Allah. Zaa-idna ma u jijibinaya, hal iyo labana waa jijibinaya, sida bocor guduudkoo kale jijibinaya. Barandhada iyo karootada ma taabanaya, aad bay u wada bislaadeen ayaga dhan.
Maasha Allah, si qurux badan kusoo baxeen. Soo waa daboolayaa, kadibna waxaa ku dhaha waa ka tagayaa insha Allah. Waa isku soo noqonay. Haddana kabsar caleen yar baa usoo tumay, tuun hadhee, sorry sorry, kabsar caleen mayo maku darin, tuuna ii taalay, hal xabo tuun baa soo baduujiya ku dara. Ani tuunta aada u jeclahay, marka cuntada ka dejira waana sii jeclaa inaan ku dara, carafna waaye, ee dhiigana way sifeysaa, maasha Allah. Kadibna weelkeena, weel yaroo isku dabool oo sida kuleysa camal aa soo qaatay, suugadii baa ku shubay, maasha Allah tabaarakallah. Waa video yaroo aan kusoo faraya yareystay videogan, qurux kaala aragaa ku dhahay. Insha Allah inaa ka heli doontaa rajeynaya. Haddaa ka heshid, hanaga ilaawin like iyo share iyo comment. Bariiskii waa kanaa, 15 daqiiqa camal oo qasnaay bacdeen waa kanaa, saanu kusoo baxay, nadiif oo kuu noqday, mab iswareerinays, jileecna kuu noqday, ciyoon wuu ku karaa. Haddii bariiskaada, waa nii tusayaa, mid ceriina soo darooyaa. Hadduu bariiskaada nuucan yahay, saan uu wasaq badan yahay, biyo kulul ku qas, nadiif oo kuu noqonaa. Mujeedi hadda kaa iyo kan baa isleeya isdhaha walaalayaalo. Wallaahi bariiska mala oga ma ahe, bariisyada qaarkood waxaa isdhehe markaa cunaysid shiirkooda iyo wasaqdooda aan beemani sheegayo. Waxaa jeclaa bariiska inaa carfiyo oo markaa cunayo aan dareemo cuntaba, hadaa cunayo inaan dareemo dhadhankeeda jeclaa. Digsigii aa suugadii kasoo dejiyey baa nafsi shay saliid yar baa ku shubay. Waa ujeedii, saliid dhan ma laha bariiska. Markaa saas u dhaqda xataa saliid badan kaama rabo. Wallaahi anaa og, saliid badan kaama rabo, karas badan kaama rabo. Inkastoo ani ciyaal ay cunayaan, biyo badanaa ku dari doonaa, suuna baarugayaa markaasaan u qastid. Kadib waa shiilay, caraf caraf iyo basal iyo adduun baa isku shiilay. Xataa aniga mararka qaarkooda waxaa ku darsadaa heel, qarfo bad, laakiin mararka qaarkoodna kuma daro. Soo maanta marka aniga ciyaalka waxay naga qabatay bariis aada u jilicsan iyo maraqaaseet oo macaanka badan inaan isku cunno. Soo bariiskii saasoo kusoo biyeeya uu soo tagay, mashiinkii soo qaatay. Soo waa titiraa, waa qalajinaa, waayo cabitaan burtuqaala ciyaalka inaa ugu miiro rabaa insha Allah. Qaabkaa u miiraa iyo saa u miiraa waa arki doontiin. Bismillaah Allah, majeeda daboolkaas iyo jaajarkaas wataa. Daboolkan waxaa loogu talagalay waa afkaaseeti, jaajarkana gadaal waaye. Kadib maasha Allah tabaarakallah, mashiinkii wuu noo shaqeeyay, shaqaduu bilaabo mid cimriyo yaa oo si wanaagsan noogu shaqeeya. Allah noo dhigo, Allah noo barakeeyo, aamiin soo dhaha. Waayo wallaahi nolosha Malaysia markaa imaaday wax kasta way iga maqan yihiin, wax kasta hal hal shay aa usoo gadaa. Wallaahi bilal qaarkooda waxa ma iskay hagaagayaan, bilal qaarkoodana way iskay hagaagayaan. Ilaah ayaa og nolosha, laakiin alxamdulilah inta anaga heysana dadaa haysanaa jiro, Ilaahay ha siiyo bad, laakiin anagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Haddii aad mashiinkan ka heshay, wadan kasta joog, haddii online aad sida u dhaqsiyaha badan ka raadso waa heleysaa insha Allah. Soo marka mashiinka waa kaasaa, kaala aragoo ku dhaliinta soo igu miiraay le, saa uu helay le. Subaxdii oo kale ilmaha marmar ee caanaha aan siininaa jirto, masiiba markay qandhan yihiin oo kale oo i anfaca mashiinkan aad iyo aad waa xareysan doonaa insha Allah. Ilaahayna caafimaad a iisii ciyaalka, qandhadana Allah iiga qaado, aamiin yaa rabbi. Waayo waxay kugu fiican yihiin caanaha ilmaha markay jiran yihiin ma laga badiyo, waxaa la siiyaa waa liinta burtuqaalka, energy badanay ka helayaan iyo fitamiin. Ilmaha markay caafimaad qabaan or ordaan energy helaan, laakiin cunuga markuu qandhan yahay wuu jiifaa, ma ordaayo. Si cunugaada energy oo ku helo oo si qof caafimaad qabo oo ugu ekaado, waa inaa liinta burtuqaalka uu roonaataa insha Allah. Aadaan umahadsantihiin. Aniga inta aa kasaay karaankeyga iyo inta ilmaheyga u roonahay in lamid ah waan iila soo share gareynayaa. Aniga number 1 nafteyda number 1 ku jirto, waayo nafteyda haddaanan ka fikirin ciyaalkeygana ma ka fikiri kari. Nafteyda kow igu jirto, nafta labaadna waa ciyaalkeyga. Nafteyda waxa ugu fikiraa waxay tahay in aan u noolahay ciyaalkeyga dartooda. Wax waliba dhacaan ciyaalkeyga mar waliba first qalbigay kusoo dhaco. Soo ani caafimaadkeyga iyo nafteyda waa ka taxadiraa, ayagana sidoo kale second waaye, nafta labaad igu soo xigto waaye. Ilaahay hanoo dhaafo intaa haysana, ilaahaasi intaysatana loo barakeeyo. Dee wixii wax luu miiray meesha luuma gurin, lagama tagin, waa la dhaqayaa, waa la nadiifinayaa. Kaale arag, waa la iska nadiifiya adduunka. Waxaa ku dhaha howshaan ma dhammaaneyso bad, laakiin inta aa qaban karta iska qabo. Kadib saxankeeni yar baa soo qaadan, maasha Allah. Daboolkiibaa digsiga laga qaaday, bariiskii qurux, kaale arag, Macaan, jileec, dhaadheeroo noqday, kaala aragaa ku dhahay. Suugo yar baa dhararac lagu siinayaa. Ka sheekeeya, bal ka sheekeeya intaa bariis qarax cunanaayaan ciyaalka. Bariis saan sameyso naftaada iyo nafta ciyaalkaada, haddii oo ninku qabo xataa macaan waaye. Malay duwan iyo hilib duwan iyo adduun duwan haddaa u sameysid afaarahan waa macaan walaa. Ansalaatii, bisbaas iyo moos u sameysid. Bye bye, fi amaanillaah.